Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho xaflad ballaaran ugu qabatay 18 arday oo ka mid ah 100 arday oo ay Hormuud Salaam Foundation kafaalo qaaday waxbarashadooda. Munaasabad kooban oo loo qabtay 18-kan arday oo waxbarashadooda Hormuud Salaam Foundation ay kafaalo qaaday ayaa waxaa ka qayb galay ardayda, macalimiin, marti sharaf, Xildhibaan Yuusuf Xayle iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xayle, guddoomiyaha Jimciyadda Waxbarashada Suheyda oo ardaydan gacanta ku haysay oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka Hormuud Salaam Foundation ay ku leedahay bixinta deeqaha waxbarasho.
Hormuud waa mahadsantihiin gacantii weyneed aad geysateen. Muddo 12 sano ah ayay 100 arday wax ka dhiibayeen. Falilah alxamdu, 18 arday ayaa sanadkan ka baxday. Sanadka horan laba arday ayaa ka baxday. 20 arday ayay Hormuud ka saartay high school oo ah jimciyadda aan gacanta ku hayna ardayda ay gacanta ku hayso. Waxay kale ay gacanta ku hayaan arday Suudaan ku nool iyo Bangaladesh. Ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waa mahadsan yahay. Ganacsade Cabdikariin Kaariye oo Hormuud ka ah chief operator ka ah, asigana wuu mahadsan yahay. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan ha idinka siiyo, xoolihiina iyo caqligiina iyo sharaftiina Allah idiin xifdiyo. Xafladdiina sidaasaan kusoo gebagabaysanaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda iyo marti sharaftii ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey Hormuud Salaam Foundation.
Ku hadlayo magaca ardayda Jimciyadda Suheyda oo gacanta ku hayso in ka badan 1119 arday, waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud Salaam Foundation ayaduna mahad waxbay ka leedahay oo waxaa waaye waxay taageertaa ayadu laftirkeeda danyarta oo dhan. Meeshii abaaruhu ay ka dhacaan, meesha ay wax ka dhacaan, waxaa ugu horseeda Hormuud Salaam Foundation. Sidaas aawadeed Hormuud waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay adduunka qurux bay ku kasbatay, aakhirana qurux Allah ugu bedelo.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa dhankiisa sheegay in shirkaddu ay sii wadi doonto fursadaha waxbarasho oo ay siinayso bahda waxbarashada si ay ugu faa'iidaystaan kuwooda aan awoodin bixinta qarashaadka waxbarashada.
Sanadka dhoweyd waxaa qalin jibisay ilaa iyo laba arday. Hadda aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in sanadkani ay 18 arday qalin jibinayaan. Aad aan ugu faraxsannahay oo weliba haddana ay u badan yihiin maaragtay gabdho. Runtii xildhibaanka barnaamijkan uu wado waxaan ku dooranay waxay ahayd sida uu u doortay dadka uu mas-uulku ka yahay inuu ugu shaqeeyo, dadkaasoo u badan dad maaragtay aan awoodin in waxbarashada iska bixiyaan. Runtii wuxuu noqday ruux la aamini karo. Runtii wuxuu noqday ruux mas-uuliyad leh. Runtii wuxuu noqday ruux rabo inuu soo saaro dad mustaqbal leh. Marka waxaan rajaynaynaa markaa dhalinyarada maanta baxaysana ayakana inay ka jawaabaan baahidii waxbarashada, ay u shaqeeyaan shacabkooda, ay u shaqeeyaan bulshadooda. Runtii isbeddelka wuxuu ku bilaabmaa waa aqoonta, waa aqoonta. Aqoonta waxay keenaysaa inay ku siiso kalsooni. Aqoonta waxay keenaysaa inaad dareentid inaad tahay bini aadan aan ka duwanan bini aadan kale. Aqoonta waxay keenaysaa inay kaa dhaadhiciso in aad horumar gaari karto.